Waxa ay ahaayeen bisado aad iyo aad u fara badan oo koox dhan ah, mana ahayn bisado yaryar oo waxa ay ahaayeen bisado aad iyo aad u waaweyn, mana ahayn kuwo araggoodii la jeclaysta oo waxa ay ahaayeen bisado madow oo indho cadcad oo waaweyn leh. Subax Alla keenana waxa ay fadhini jireen waddada gaarkeeda oo waxa ay ahaayeen kuwo kaliya iska fadhiya waddada geeskeeda. Waxa ayna sameyni jireen oo kaliya inay dadka eegaan, iyagoo indhaha la raacaya qof kastoo waddada soo maro indhahooda cabsi cabsida ah. Balse maalin maalmaha ka mid ah, Master Falembo oo waddadii maraya ayaa waxa uu dareemayay in ay si xun u soo eegayaan, isagana waxa uu ahaa mid socodkiisii dedejiya, isagoona zaa'id u cabsanaya, welibana hareeraha iska eegaya, ayaa waxa uu kasoo dhaqaaqay halkii, waxa uuna yimid gurigiisii. Master Falembana kaliya waxaa gurigiisii ku wehelinayay ey yar uu isagu lahaa, laakiin maalinkaasi wixii ka bilaabata waxa uu bilowday fikir iyo welibana cabsi xad dhaaf ah oo xadkeedii gudubtay. Si kastaba ha ahaatee, Master Falembo haween habeenada ka mid ah ayaa waxa uu go'aansaday inuu u aado bannaanka casho si uu usoo casheeyo. Waxa uuna habeenkaasi hore usii kaxeeyey eygiisii yaraa ee lagu magacaabi jiray Biim. Waxa ay sii wateen socodkoodii, laakiin waxa ay la kulmeen bisadihii uu markii hore lasoo kulmayay Master Falembo. Waxa ayna ahaayeen bisadahaasi bisado dhaqdhaqaaqoodii aan ahayn bisadaha caadiga ah. Master Falembana markii uu arkay, wadnihii ayaa afka usoo istaagay oo aad ayuu u naxay, maadaama uu waqtigu ahaa xilli haween ah, mana aysan jirin qof dhaqaaqaya, xitaa baabuur iska daa. Bisadihiina bisad ka mid ah ayaa waxa ay ku qaylisay ama ku ciiday si xun welibana eygii lagu magacaabi jiray Bini uu lahaa Master Falembo. Master Falembana waxa uu qaatay eygiisii, kadibna isagoo aad iyo aad u qayliyey waxaa si gabasho lahayn usoo weeraray bisad ka mid ah bisadihii cabsida badnaa. Kadibna Master Falembo waxa uu la dhacay gacantiisii, iyaduna waxa ay si tartiib ah ugu dhacday dhulkii. Iyaduna waxa ay ku noqotay si lama filaan ah, laakiin bisadihii kale oo dhami waxa ay galeen in ay si xun u eegaan Master Falembo iyo eygiisii, iyagoo sidii u eegayay oo aan wax dhaqdhaqaaq ah sameynin. Baa halkii waxaa kasoo muuqday nin aad ula yaab leh qaabkiisa iyo weliba habdhaqameedkiisaba. Ninkanuna waxa uu u ekaa in uu ku faraxsanaa bisadahaasi. Bisadihiina si tartiib ah ayay u jeesteen, welibana mid ka mid ah ayaa lugihiisii ismarmarisay. Ninkuna cabbaar ma uusan hadlin oo waxa uu daawanayay keliya Master Falembo. Kadibna si deggan ayuu ku yiri, sida laba deris oo iswareysanaya camal: "Waan arkay, ha cudur daaran, iyagaa bilaabay." Kadibna ninkii waa uu dhaqaaqay, bisadihiina si nidaam ah ayay u daba kaceen oo weliba aamusnaan, sida inay ka amar qaataan bisadahaasi ninkaas. Habeenkii xigay, Master Falembo waxa uu isku dayay in uu is ilowsiiyo dhacdadii qabsatay maalinkaasi, laakiin nasiib daro waa uu ilaabi waayey oo mar kastaba uu indhaha isku qabto waxaa hor imaanayay bisadihii. Waxa ayba u diideen in ay hurdo kasoo dhacdo maskiinkii Master Falembo ahaa. Waxa uuna galay fikir aad iyo aad u dheer iyo siduu u xalin lahaa dhibaatadani soo wajahday, maadaama ay tahay cabsi aad iyo aad u xoog badan. Ayaa hal mar waxa uu maqlay dhabaq aad iyo aad u xoog badan, waxa uuna ahaa eygiisii oo qaylidiisuna ay mar walba sii zaa'idaysay. Master Falembana kuma uusan aqoonin eygiisii qayli noocaani camal ah, laakiin waxa ay ahayd mid ku cusub. Waxa uuna bilaabay inuu si xoog ah u socdo si uu usoo ogaado waxa bannaanka ka dhacaya. Isagoo socodkiisii wata ayaa waxa uu la kulmay arrin aad iyo aad uga cabsiisay, mise waaba bisadihii oo meel walba taagan oo gurigii dhan buux dhaafiyey, hadday ahaan lahayd sagxaddii, dhulkii, xitaa fadhigii waa ay ku fadhiisteen. Waxa ayna ahaayeen kuwo aad iyo aad u degan. Waxa ayna hareereeyeen oo ay dhexda gashteen oo ay dilis iyo weliba cunus ku bilaabeen eygii Bini ahaa ee uu lahaa Master Falembo. Master Falembana aad ayuu u carooday oo waxa uu laad iyo darbe isugu daray bisadihii, isagoona aad u ooyayay maadaamuu eygiisii dhaawac culus uu gaaray oo uuna dhintay. Waa uu qeyliyey qeyli weliba dhulkii dhan gariirisay. Isagoo aad u careysan ayaa waxa uu soo qaatay bir aad iyo aad u culus, waxa uuna ku dhuftay bisad ka mid ah kuwii ku soo cararayay. Dhammaan bisadihii kalena waa ay caroodeen oo waxa ay qaniinis iyo gogoosasho isugu dareen ninkii lagu magacaabi jiray Master Falembo.
Haatanna waxaa looga baahan yahay inuu kaliya naftiisii difaaco, isagoo eygii iska tuuray. Yaanyuurihiina iyagoo aad u careysan ama bisadihii waxa ay qaniini isugu dareen ninkii Master Falemba ahaa. Master Falembana weli eygii buu qaaday oo mid walba soo weerartana waxa uu ku dhufanayay birtii weyneyd uu watay. Markii uu soo cararay uu soo galay qolkiisiina, waxa uu la kulmay bisad kale oo halkii ku jirto, waxa ayna ahayd keligeedii. Darba ayuuna ku dhuftay bisadii. Bisadahani waxa ay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn oo waxa ay dhaawac culus gaarsiiyeen ninkii Master Falemba ahaa. Kadibna waxa uu kaga soo cararay qolkiisii isagoona meel walba ka dhaawacan. Waxa ayna soo tubmeen ilbaabkii, isaguna ilbaabkiisii waxa uu ku xirtay kursi si aysan bisaduhu usoo riixin oo aysan usoo galin. Iyaguna waxa ay gargaraacis iyo xoqis isugu dareen ilbaabkii. Ninkii Master Falemba ahaana waxa uu ku jiraa weli qolkiisii, isagoona aad iyo aad u cabsanaya, marna kursiga qaadaya, marna kursigii saaraya cabsi daraaddeeda. Shayga kaliya ama waxa kaliya ee uu awooda ayaa waxa ay ahayd inuu isaga dhex ooyo gurigiisii. Laakiin si kadis ah hal mar ayaa waxa uu eegay ilbaabka hoostiisa, waxa uuna arkay nin labisan kabihiisii, waxa uuna watay kaba buud ah, waxa uuna usoo socday si gaabis ah ama tartiib ah, waxa uuna soo furay si xoog ah ilbaabkii uu markaa ku jiray qolkii Master Falembo. Waaba ninkii markii horey la kulmay Master Falembo markii uu wadadii taagnaa. Dhammaan bisadahana waxa ay ahaayeen hareerihiisa, welibana si xasiloon oo ay deganaan ka muuqato. Master Falembana waxa uu u ekaaday cunug yar oo waalidkiisii canaananaya. Waxa uuna u hadlayay si tartiib ah oo jilicsan, laakiin ereyadiisii waxa ay ahaayeen sidii seefta. Ninkii odayga ahaa ee cabsi cabsida ahaa ayaa waxa uu yiri, "Waan ka xumahay, mar kale bisadahaydii waa ay xadgudbeen, waxa ayna u malaynayaan in ay meel walba iyagu leeyihiin." Waxa uuna ku dhex wareegay dhammaan qolalkii. Ninkii Master Falemba ahaana waxa uu bilaabay inuu jareeyo, uu gadaal gadaal u baxo. Waxa uuna mar kale ninkii odayga ahaa ku yiri Master Falembo, "Ha walwalin mudane, gurigani mukulaalaha waxa ay moodayaan in ay ayagu leeyihiin xitaa gurigaaga." Kadibna waxa uu bilaabay inuu qolkii yaraa ku dhex warwareego. Indhihiisii oo ahaa kuwo caadi ah markiisii horey, laakiin markii dambe waxa ay isku bedeleen kuwo zaa'id iyo zaa'id u gaduudan sidii shaydaanka. Markii ninkii cabsida lahaa uu sameeyay wax walba uu ku cabsi gelin karo, ninkii Master Falemba ahaa ayaa hal mar waxa uu yiri, "Runtii waa guri aad iyo aad u qurux badan oo raaxo leh, waxa ayna jecel yihiin gurigaaga." Odaygii cabsida lahaana waxa uu bilaabay inuu zaa'id u qoslo, qosolkiisana waxa uu ahaa mid xad dhaaf ah oo aan loo adkeysan karin. Kaliya jaaniska kuu furan waa inaad halkan isaga tagtaa. Intaasi markii uu yiri, ninkii odayga ahaa ee cabsida lahaa waxa uu u baxay si degan. Dhammaan mukulaalihiina waxa ay u baxeen iyaguna si aamusan oo edboon, iyagoo aanan sameynin wax buuq ah. Ninkiina waxa uu u baxay banaankii. Master Falembo maskiinkiina halkii buu dhiiggiisii ku daatay, isagoona aad iyo aad u ooynaya oo calaancalayo, eygiisiina laga dilay. Cabsida daraaddeeda xitaa indhihii baa bannaanka imaaday, indhuhuna waxa ay galeenba inay jareeyaan, isagoo dhan baa isla jareeyay oo aad iyo aad u xanaaqay, u carooday, u cabsaday, xitaa ma uusan ogeyn meel uu joogay iyo meel kale. Kadibna waxa uu soo qaatay taleefankii, waxa uuna bilaabay inuu booliskii la hadlo. Dhammaan booliskiina waxa ay imaadeen gurigiisii, waxa ayna ka qoreen dacwad. Waxa uuna booliskii u sheegay in eygiisii halkaasi lagu dilay, isagana lasoo gaarsiiyey dhaawac aad iyo aad u xoog badan. Waxa uuna yidhi, "Waad u jeedaan gacmahayga, garbahayga, lugahayga, anigii oo dhan waxa ay i gaarsiiyeen dhaawac aad iyo aad u xoog badan." Laakiin ninkii Master Falemba ahaa waxba waa laga aamini waayey, oo booliskii waa ay aamini waayeen waxa uu sheegayo. Kadibna Master Falemba waxa uu ka cararay oo isaga tagay gurigii markii hore uu deganaa, maadaama gurigaasi loogu hanjabay, bisadihii ay kusoo weerareen, eygiisiina lagu dilay. Waxa uuna degay guri cusub, halkaasi oo uu ku xirtay kaamirooyin oo uu markaasi kala socdo waxa gurigiisa ka dhacaya, maadaama uu la kulmay cabsooyin aad iyo aad u fara badan. Marmarka qaarna waxa uu arki jiray in ay waxyaalo qaar guriga ku ordayaan iyo qaraac xoog leh oo albaabka lasoo qarqaraacayo. Si kastaba ha ahaatee, Master Falemba hadda waxa uu dareemay xoogaha nafis ah, maadaama uu kasoo guuray gurigii horay. Waxa uuna dhahay, "Waxaan jeclaan jiray xayawaanada yaryar, laakiin hadda waxaan necbahay xayawaanka.
Gaar ahaan welibana bisadaha. Intaas ayuu ku ekaa muuqaalkeena maanta. Like saar channelka, subscribe soo dheh, naguna soo biir. Mahadsanid daawashadaada.